Ee magaalada Saylac waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeenna kan. Magaalada Saylac ayaa waxay ku taallaa cidhifka waqooyi galbeed ee xeebta Somaliland, iyadoo u dhow xuduudda dhinaca Jabuuti. Taariikhdii hore waxay xarun u ahaan jirtay Saylac boqortooyooyinkii Ifaad iyo Awdal. Xilliganna waa magaalo madaxda gobolka Selel ee Somaliland.
Markaa dadka reer Awdal taariikhdeena haddii aynu ku faano, waxaan sii raacin lahaa in yaroo kaftan oo qadarba habeenkii dhaweyd dhashay awrtoodii ba Iyo dhaqankiinii.
Awrtoodii.
Marka dhaqankaaga lagama faano, taariikhdiina runaan ka sheegno.
Barnaamijka xiga marka waxaad wadaa inaan fardihii qaadano wadaa, soo maaha?
Fardiheenii iyo dhaqankeenii oo dhan.
Insha Allah.
Qaadano. Hadda halkan munaasib inoo noqon weyday inaan keenaan rabay wax kasta oo dhaqana.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Sidoo kale Cabdiqaadiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si wanaagsan, waa sidaa uu saaxiibkay sheegay. Waxaan kusii dari lahaa dhalinta gobolka Awdal waxaa lagu bartay aqoon-yahanimo iyo xadaarad iyo inay gobolka aqoonta lagu magacaabo gobolkeenna. Gobolkeennan gobolka aqoontu aynu midnii raaciyo, laakiin imikama soo bilaamin aqoonteennu. Aqoonteennu waxay soo bilaabantay qarniyo hore. Aqoonteennu marka laga hadlayo aqoonta gobolka Awdal, waxaa la xasuustaa heshiiskii Gadaguursi Treaty uu Gadaguursigu la galay Ingiriiska oo gumaystihii ahaa 1884-tii markii waqtigu ahayd uu kula galay magaalada Saylac, ee Ingiriisku damcay inuu gumaysto dhulkan Gadaguursigu xukumi jiray ee ugaasyadu ka talinayeen. Waa kuwii ugaaskii joogay, Ugaas Cilmi Warfaa, iyo odayaashii kale ay heshiiska kula galeen badda gudaheega, oo badda gudaheega welibana ay la galeen gaaladii si aynay badda internationalka la tegaan, waayo badda waxay la galeen ilaa 7 mayl ay badda gudaheega ula galeen si ay badda internationalka ula tegaan, halkaa heshiiska kula soo galaan, si aan dhulkooga ay Gadaguursigu xukumaan heshiiska loogu dulgelin. Waxaa kaloo caan ahayd in harag saan lagu galay heshiiskaasi. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan aqoonteena iyo xadaaradeenu xaggay maraysay in dhammaan odayadii Gadaguursiga ahaa heshiiska saxeexayay inay qacantooda ku saxeexeen. Waa xadaaradda iyo aqoonta halkay naga soo raacday, ma ahana wax dhow oo marka Saylaca lasoo hadal qaado Saylaci way horreysay oo xadaaradeeda iyo taariikhdeeda waa jiray. Ibnu Batuuta uu ku soo booqday magaalada Saylac oo ahayd magaalo xadaarad iyo ilbaxnimo badan taallo. Saylac waxay heshiis ama la ahayd ganacsi la lahayd boqortooyada Romaanka, boqortooyada Cusmaaniyiinta oo la jaar ahayd oo Yemen xukumaysay. Waxay ganacsi la lahayd ilaa Asia, ilaa India. Xadaaradda iyo ilbaxnimadu halkaasay naga soo raacday dhalinyarta gobolka Awdalow. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dhammaanteenba qalinka iyo aqoonta aynu bedeli doono qoraal, aynu taariikhdeena ku xusi doono.
Wanaagsan asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo page-keygii Umulkhayr Cabdilaahi Axmed, Umulkhayr Dulmar. Sidoo kale maanta barnaamijka waxa ay igu martay ah laba haldoor oo gobolka Awdal kasoo dhex baxay, waa Bakar Cabdiqaadir iyo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi. Kusoo dhawaada marka hore page-keyga.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ku dhowahay page-ka walaashay, waana ku dhowahay mar labaad.
Sidoo kale Cabdilaahi waxa ay soo bandhigeen, ay ku dhiiradeen buug aad u qiimo badan, buuggaasi oo ka hadlaya taariikhda Adal Empire. Buugga taariikhda weyn xambaarsan ee Adal Empire waxaa inooga warami doonaa Cabdiqaadir Aybakar. Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dhowahay page-ka walaashay. Waxaan haddaan ka warbixiyo buuggan Adal Empire, buuggan wuxuu ka waramayaa warbixino iyo taariikho aada u qadiimiya ayuu xambaarsan yahay. Buuggani waa buug nuqul ugu horeeya noqon doona oo taariikhda Adala. Taariikhda Adalna ma aha wax hal buug iyo laba buug lagu soo koobi karo. Insha Allahu buugaag badan oo taariikhda Adalna wuu soo socda. Saynu wada ognahay, taariikhaha Soomaalidu aad bay u fac weynaayeen. Soomaalidu waxay lahayd taariikho aada u fac weyn, qaar qarsoon iyo qaar yacni hadda la heli karaba. Taariikhaha Adal waxay ka mid tahay taariikhaha aadka loo xuso marka Soomaalida laga sheekeynayo iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Soomaaliduna waxay lahayd taariikho aada u qadiimiya, badankoogana waxa ay baaba'een ama la lumiyey wakhtigii gumaysiga, ha u gaar ahaato dowladaha Etoobiya iyo dowlado kale oo Kristan oo iskaashaday inay taariikhaha Soomaalida baabiyaan. Buuggan markaa taariikhda Adal ayuu ka waramayaa oo uu soo koobi doonaa, dhalinyartana wax badan uga sharixi doonaa.
Sidoo kale barbarkayga waxaa fadhiya Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo isna warbixin kooban inaga siin doona ugaasyadii Samaroonka inta ay ahaayeen iyo waxay caan ku haayeen haldoorada ugaasku.
Umul Khayr, aad iyo aad baa umahadsan tahay mar kale. Buuggan Adal Empire wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afartiisaa qaybood waxa weeyaan ayaa kala saarsaaraya taariikhdii ay lahayd imberadooriyadii Adal. Ugaasyadu waxay ahaayeen oo yimaadeen kadib markii ay dowladdii Adal Empire dhacday. Waxaa jiray ugaasyo aada u waaweynaa. Ugaas Nuur oo kale waxa uu gaadhay ilaa iyo dalka Masar inuu la kulmo madaxdii ugu sarreysay, in lagu casuumo qasrigii ee madaxtooyada markaa Masar, oo ay soo siiyaan hub iyo rag fara badan oo markaa uu dagaalada ku galo, iskaga celiyo boqortooyadii gaalaha ee ahayd intaa markaa gaalka ahaa gaalaha la odhan jiray. Ugaasyadu sidoo kale waa badnaayeen, waa tiro badnaayeen, ilaa 17 ugaas baa laga xusaa. Qaar kalena weli waa la sheegay, laakiin sida xaqiiqiga waxaa buuga ku qoran 17-ka ugaas oo ugu dambeeyo ugaaska beesha Gadabuursi hadda ee Ugaas Cabdirashiid. Marka ugaasyadu saasa usoo taxnaayeen. Sidoo kale buugga waxaa ku jira suugaantii ay ugaasyadu lahaayeen, Ugaas Nuur uu ka mid ahaa, oo ay ku ciyaari jireen inta badan marka ay shaxda ciyaareen ama oo ku loolamayaan oo kale ciyaari jireen, ay ka mid ahaayeen "Tanaan tegey, tanaan door ka biday, tani dambaan mooday" ka mid ahaayeen. Sidoo kale buugga waxaa ka mid ah taariikhda haldoorkii gobolka Awdal. Ilaa sideed haldoor ilaa sagaal haldoor baa chapterka saddexaad ku jira oo haldoorkii gobolka Awdala ay ka mid yihiin dadkaan xusi karno Abwaan Afquryaalo naxariistay uu kamid yahay Muraad Cabdalla Mubaarak, ninka calanka Somaliland, astaanta qaranka iyo baasaboorka iyo maabka juqraafiga ahaan ee Somaliland meelaha qaar ka mida sameeyey, oo runtii ahaa nin farshaxaniista oo aada u weyn ahaa. Markaa waxaa kaloo ka mid ah haldoorka gobolkeena oo ah runtii Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, oo ka mid ahaa ninkii ugu horreeyey ama sheekhii ugu horreeyey ee magaaladiina Boorama dugsi ka bilaaba waxbarashada, oo ahaa qaadina muddo badan soo ahaa, ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, ganacsatadii ugu waaweyneyd ee markaa ka ganacsan jiray magaalada Saylac ilaa Herar, oo aas-aaskiisa inta badan lagu tiriyo magaalada Jabuuti loo yaqaano Xaaji Diide.
Dooradii Adal Empire, Axmed Gurey ka mid yahay, Afguriye ka mid yahay. Bal adiguna Cabdiqaadir, waxyaabihii taariikhda aadka ugu caan haayeen iminka Axmed Gurey oo kale maad aragtay, dad baa iska sheegtaa, bal waxay caan ku haayeen noo sheeg.
Aad baad mahadsan tahay mar labaad. Axmed Gurey marka la xuso waxaa la xasuusanayaa taariikhda Adal. Axmed Gurey wuxuu saameyn aada ku lahaa taariikhda Adal. Axmed Gurey wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay kiristankii gaalaha ahaa ee dowladdii weyneyd ee Abasinia u babacdhigay, oo dagaalo aada u qadiimiya oo magacdooda la xusi karo, sida dagaalkii Labnadega iyo dagaalo kaloo waaweyn oo taariikhiya la galay. Axmed Gurey waa run, Axmed Gurey waxaa sheegta qoomiyado badan oo Canfartu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Carabtu, oo ay ka mid tahay Xabashidu, laakiin Axmed Gurey wuxuu ahaa nin la yaqaano oo meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu ka talinayay oo Saylaca ahaydba si fiican loo garanayo. Marka Axmed Gurey laga sheekeynayo, Axmed Gurey waxa uu qarnigii 15aad ayuu ku dhashay meel Hubata loo yaqaano oo Herar ku agdhow. Axmed Gurey waxa uu usoo wareegay magaalada Saylac isagoo ciidan tiro badan magaalada Saylac ka qaatay, ciidamadaasi oo isugu jiray Soomaali, Canfar iyo Carabba. Dabadeeto wuxuu Axmed Gurey dagaaladii waaweyney la galay dowladdii waaweyneed ee Abasinia ee Kristanka ahayd. Marka Axmed Gurey waa run, waa la sheegtaa, laakiin Axmed Gurey sida xaqiiqda ee bugaagta taariikhiga ay ku qoran tahay, Axmed Gurey wuxuu ahaa nin ka soo jeeda goboladan Awdal. Axmed Gurey ninkaasuu ahaa. Axmed Gurey taariikhdiisuna waa taariikh fac weyn, waa taariikhda ugu saameynta badan leh ee buuggan Adal ay iminka soo bandhigaynay aniga saaxiibkii Cabdilaahi ku jirta.
Noqdo Cabdilaahi. Cabdilaahi, buuggan Adal Empire in aad soo bandhigtaan ama aad xogta soo ururisaan oo wax ka qortaan, maxaa idigu dhiirigeliyey?
Inaan taariikhdan aan soo ururno, runtii taariikhda horta annaga way naga weyn tahay. Ma aha mid aan annagu hadda aan isleenahay taariikhdii oo dhan baad ku fargarayn kartaan ama aad soo heli kartaan, balse waxaan isleenahay intii aad ka gaari kartaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nagu dhaliyey waxaa ka mid ahaa, aniga saaxiibkii Cabdiqaadir waxaan ahayn dad wax aada u akhriyo, akhriska jecel. Inta badan marka waxaan aragnay dowlado badan oo Islaamka ka mid ahaa, sida dowladeenan Adal Empire oo kale ama boqortooyadii Adal, Sida kuwiina oo kale la mid ahaa, laakiinse taariikhahoogii lasoo nooleeyey, sida taariikhda Andalus oo kale ay la mid ahayd. Dowladda islaamkeeda Andalus ee dalka hadda loo yaqaano Spain bay ka talin jirtay. Waxaa kaloo jirtay dowlad la odhan jiray oo iyadna islaam ahayd oo Cabaasiyiinta la odhan jiray. Dowlado fara badan baa jiray oo kamid ahayn Ottoman Empire ama Cusmaaniyiinta ay kamid ahaayeen. Dowlado fara badan oo saasaa jiray ilaa Masar soo gaadhay oo nimankii Tataarka jabiyey la odhan jiray Mamaaligta ay kamid ahaayeen. Marka markaan aragnay taariikhaha kale sida ay dadkoogii iyo filimaan looga sameeyey, loogu faanay, aan raadino meel kastoon ka heli karno iyo meesha nala gali kartaba aan runtii aan ugu dhabar adeegno. Go-aankayguna saasuu ahaa. Umulkhayr.
Aad baad mahadsan tahay. Adiga dhankaagan weli jira, waxaad ii sheegtaa magaca Adal Empire.
Magacan Adal Empire, run ahaantii waxaa jiray dowlado badan oo wada empire ahaa, oo Ottoman Empire ka mid ahayd, oo dowladii ay ka mid ahaayeen dowlado badan oo ka mid ahaa Roman Empire-kii ka mid ahayd. Marka run ahaantii Adal Empire waxaa la odhan jiray dowladdii cadaaladda bay ahayd, Alcadli baa la odhan jiray. Markaas dowladdaas Adal Empire hadda magaca waa lasoo guuriyey, qaar kalaa Coodaal u yaqaana ama Oodaal oo kale u yaqaana. Hadda Awdal buu noqday gobolkii. Marka Adal Empire waxay ahayd boqortooyo islaam ahayd, waxayna inta badan gaashaanbuur la ahayd dalka la yaqaano hadda Turkiga oo la odhan jiray Cusmaaniyiintii, dowladda Cusmaaniyiintii ahayd. Marar badan waxaa kusoo duulay dowladdan Adal Empire oo ahayd dowlad islaama, waxaa kusoo duulay boqortooyadii la odhan jiray Bortuqiiska oo baabi'iyey magaalada, gubay, sida uu qorayo buug la idhaahdo The Layers of the Time oo laga helayo dalka Etoobiya oo ku qoran luqadda Ingiliishka. Buuggaasi wuxuu qorayaa in magaalada ay intay dhanka badda ka soo galeen Bortuqiiskii ay aada u gubeen. Runtii dowladda Adal Empire dowladdaasay ahayd, dad badan baa kusoo islaamay, marar badan bay islaamka u hiilisay. Sida la sheego, aan hadda xoog aan xaqiijin karna aynaysan ahayn, laakiin janano badan oo Carabiya Aljasiiriya kaga warramaana, waxa uu Axmed Gurey ahaa nin duulaan ay kusoo qaadeen Bortuqiiska iyo dowladda Abasinia ee Kiristanka ahayd ka difaacay inay magaalada Maka ee qabriga Nebiga calai.
Meelo badan ayaad marteen ood ka soo raadiseen xogtiisa. Markaa waxaad nooga warbixisaa caqabadihii aad kala kulanteen.
Taariikhda Adal sidaynu usoo nooleyn lahayn. Taariikhda Adal waxaynu ka helnay oo reference-ka ugu weyn ee buuggeena ku jira uu yahay buugga loo yaqaano Xadaaradii iyo Ilbaxnimadii Sooyaalkii Soomaaliyeed ee uu qoray qoraageena weyn ee ree Awdal, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi. Buuggaasi oo noo noqday maraajiceena, marjica ugu weyn, iyo buugaag kale oo aada u tiro badan, iyo buug loo yaqaano First Footstep in Africa oo uu qoray nin Faransiisa. Buugaagtaas badan ayaynu ka soo xiganay. Caqabadaha ugu waaweyn haddaynu ka warramaysoranno, caqabado badan way naga soo mareen, waayo taariikhdu waxay u baahan tahay xaqiijin badan. Laakiin caqabadihii noogu weynaayay waxay ahaayeen xaqiijinta iyo sugidda ee taariikhdan inay xaqiiq tahay, oo wakhtigii ugu badnaana naga qaadatay aniyo saaxiibkii Cabdilaahi, iyo caqabado kale oo aada u badan oo safaro iyo maxay hadinay in la booqdo magaalooyin waaweyn iyo magaalada qadiimiga ah ee Adal u ahayd caasimadda ee Saylac inaynu booqanno. Waxaa caqabado kale oo ka mid ahaa inaynu weynay waxyaabaha loo yaqaano museumyada. Museum aan gobolkeena ku oolin, gobolkeena Awdal xadaaradda wadana, ilbaxnimadaas sidana aan laga helayn museum loogu tago bugaag qadiimiya, loogu tago taariikho, loogu tago Axmed Gurey iyo hubkiisii iyo waxyaabihii uu kula dagaalamayay gaalada iyo waxyaaba badan oo kale. Museumyadaas oonu ka weynay gobolkeenna ayaa caqabadaha badan noogu ahaa oo aynu dalka dibaddiisa usoo marnay. Meelo badanna waynu ka soo eegnay taariikhdan, oo waxaa ka mid ahayd inaynu Jabuuti tegno, waxaa ka mid ahayd inaynu tegno Etoobiya ilaa Herar aynu tegno oo ilaa Dirdhaba. Dad badan oo aada u mahadsanna ay naga taageeraan si aynu taariikhda u heli lahayn. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaynu Saylac aynu safar u tegno iyo meelo kaloo aada u tiro badan. Marka buuggu caqabadihiisu way badnaayeen, laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii wakaa noo soo baxay in horyaala.
Dadka jiilka soo socda iyo jiilkeennaba wax fiican ayaad u samayseen. Sidoo kale inakoo sii gabagabaynayna barnaamijkeena, Cabdilaahi baan ku noqon doonaa. Cabdilaahi, cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa suugaanta. Bal suugaantii ee gobolka Awdal ee caanka ku hayd wax nooga sheeg.
Runtii waa gobolkay ka bilowdeen.
Laakiinse inta badan dadka fanka aada u daraaseeyay, waxaan jeclaan lahaa mar walba haddii muuqaalkiina inta uu gaadhayo codkeenani inay mar walba inoo xusaan taariikhda, waayo taariikhdu in been laga sheega ma mudna. Waxaan arkay maalin maalmaha kamid website, waxaan ku arkay buug la yidhahdo, waxaa jira The Art of the War oo Chinese ah oo ka sheekeeya khidadaha dagaalka. Markaa buugga gabayga buuggaas oo dhan rag soo summarize gareeyey, soo ururiyey, iyo waxaa isku dhigmay gabay uu Ugaas Nuur tiriyey oo la odhan jiray "Allah nin ii daran maxaan daafta hore seexshay". Markaa suugaantaas ayaa ka mid ahayd "Allah nin ii daran maxaan daafta hore seexshay". Mar Herer la qabsanayey oo Herer gacanta kasii baxaysay Soomaalida iyo Muslimiintaba ayaa uu gabay ka tiriyey Ugaas Nuur. Wuxuu yihi: "Tolkayow xalay taah maladin toosna maan qabine, nimankaas taagani waxay igu tallaaleene, togii Herar Amxaaraa dul tegay oo dilay dadkeennii" ayaa ka mid ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Dhammaantiinba waxaan raadinaynaa waa taariikhda Adal Empire. Barbarkaygana waxaa fadhiya halyeeyadii u babacdhigay inay buugga soo qoraan ama taariikhda Adal Empire, oo dee dadka waaweyn oo way jiraan, laakiin isku dayin inay raadiyaan. Hadday isku dayeen de anagu aan weli hubin, laakiin hadda waxaa barbarkayga fadhiya waa Cabdiqaadir iyo Cabdilaahi oo buuggaasi dee waqti badan iyo awood badan ku bixiyey. Reer Awdal maxaad talo iyo tusaale u sheegaysaanoo Adal Empire?
Nolosha taariikhdu aad iyo aad bay u qurxisaa. Reer Awdal waxaan taladaan usoo jeeday dhalinyartu waxaa weeyaan waxyaabaha lagugu celceliyo. Waxaa la yidhi maroodiga maroodi yarbaa waa waxaa lagu xidhay dun yar. Maroodigu markaa uu yaraa, laakiin markii uu yaraa duntaas way xakamin karayso, muu dhaqaaqi karin. Hadda caqligeennii yaana lagu xidhin taariikh yaroo saasa innagoo yaryar, si markaan weynaano ay noo xakamayso. Markaa reer Awdal mar walba waxaan ku aan leeyahay oon aan baaqayga nagu diray waxa weeyaan inaan museum samaysano, inaan dadkeena aanan la sheegin. Waxaa la inaan hadlin habartiina ma ogo. Inaad cid badan dad kale oo iska sheeg sheegtaan waa macquul. Berri ka maalin in lagu dhaahdo halkanba maad ahayn oo lagu dhaahdo waxyaabo kale aad ahaydna waa iska dhici kartaa. In la qorayay af Soomaaliga waxaa jiray abwaankeenii Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin waxyaabo badan buu ka sameeyey. Hadda ma sheegano, laakiin dad iyaga kale fartaa Soomaaliga ahayd wuxuu aad iyo aad uu qof walba oo hadday tahay kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo hadday tahay kuwa caadiga, hadday tahay ku tilmaan garanayaba, aad iyo aad maxaan ku dhahay uga taxadaray si ay intooda wada fahmi karaan.
Way ka sheekeeyeen dad badan.